Xaflad sanadeedka hay-adda Haro ee Annual Haro Night ayaa lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio, iyadoo halkaas ay isugu yimaadeen cuqaasha, culimowdiinka iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Columbus. Hay-adda Haro waa hay-ad samafal oo ka howlgasha geyiga Soomaalida. Ka qaybgalayaasha xafladdan ayaa soo dhoweeyey wanaagga iyo shaqada muhiimka ay hay-adda Haro ka wada Soomaaliya iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed.
Marka u horeysa, anigoo ku hadlaya afka Columbus, waxaan soo dhaweynayaa culimada Haro oo lagu soo noqotay. Waxaan kaloo mahadcelinaya shaqada ay u qabanayaan dadka Soomaaliyeed iyo community-ga. Runtii reer Columbus waa saan u yarayn, umaanaan baraka darayn. Marka waxaan maleeyahay hawshaas waa si fiican bay u dhacday. Marka culimadana waa soo dhaweynayaa, adinkana waa idin mahadnaqahaya anigoo afka Columbus ku hadlaya. Aad baad mahadsantihiin.
Organizationkanu iyo dadka ka shaqeeyaba waxaan u malaynayaa waa meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna uu ku badbaadiyey. Hadday noqoto yacnaa waxaa weeye in loo gargaaro masaakiinta badanaa dhibaatada qabsato. Waxayna naga qaadeen ay waajibna saarnaa oo ahaa in aan u serve garayno ummaddeenna ay inta dan yar. Marka ay aad bay ugu mahadsan yihiin iyagoo maanta haddana marti noogu ah gobolkeenna Ohio. Waxay naga mudan yihiin inaan u soo dhaweyno si aan caadi ahayn baan dhihi lahaa, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale xafladdan waxaa ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ah agaasimaha horumarka iyo howlgalka hay-adda Haro, isaga oo ka waramay taariikhda hay-adda Haro iyo shaqada ay hayaan.
Hay-adda Haro waxaa la aasaasay 2007-dii, bishii u dambeysay December. Marka 2007, 8 ilaa hadda mise sano waay? 12 sano miya? Right, waa 12 years bay jirtaa. Alxamdulilah, runtii camal aada u badan bay qabatay. Sababta hay'adda loo asaasay waxay ahayd Soomaaliya markii dagaalada ay weliba aada ugu soo bateen oo dhibaatooyin badan ay sii dhaceen iyo abaaro, lacagta qaadideeda qofka qof uu qaraabo leeyahay lacag waa u diri karaa ama saaxiibkiis, laakiin qofka intuu lacag qaado dad iskagama diri karo. Arrintaas dadkeena waxaa fiican waxyaabaha sharciga ku saabsan waddankan in la iska ogaado. Iskama diri kartid lacag dadaadan aqoonin, ma diri kartid unless aad tahay hay'ad sharciyeysan oo lacagtaa gudbin karta. Marka waxay noqotay, war dadkii inaan gargaarnaan rabnaa, waa dhiban yihiin, see loo gargaaraa? Masaajid ma diri karo, shaksina ma diri karo, especially lacagta hadday badan tahay, baahidina waa badan tahay, dhibki waa badan yahay. Markaasaa waxaa la sameeyey hay-addaas. Dad akhyaar ah, wadaado iyo aqoon-yahano iskugu jiro ayaa ku aasaasay magaalada San Diego ee gobolka California. Waxaa madax ka ah Cali Xaaji Cabdinuur oo wada taqaanaan, nin oday ah wadaadada ka mid ah, Bashiir Sheekh Cabdikhaaliq iyo rag la mid ah ayaa hay-adda odayaasheeda ka mid ah, Sheekh Axmed Nuur, Allah mustacaan, Sheekh Maxamed Xasan, masaajidka Abu Hureyra imaamka ah. Waxay leedahay hay-adda la taliyayaal iyo culamo runtii aada ula shaqeysa, Sheekh Aadan iyo kamid yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Isaaq Xaashi, yani across the board, across the board Soomaalida halkan degan way. Hay-addaas marka hore waxay ku bilaabatay qaab ah relief, yani in marka uu dhib dhaco in dhibkaas dadka lala qaybsado.
Agaasimaha hay-adda Haro ayaa sidoo kale sharaxay in dib u eegis ay ku sameeyeen qaabka gargaar bixinta loo wajaho, ayaga oo bilaaway barnaamijyo qorshadaysan sida baridda xirfadaha lagu shaqaysto, hirgelinta mashruucyo shaqo iyo ganacsi abuuris.
Ujeedooyinka marka hay'adda laga leeyahay waxaa weeye in ay waxyaabaha soo noqnoqda inay wax ka qabato ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in dib loo fiiriyo waxyaabaha keena mushkilaadka Soomaaliya. Maxaa keena? Maxaa ugu daran? Ma biyaa? Ma baadbaa? Ma aqoon la-aan baa? Maxaa ugu daran? In baxthi lagu sameeyo. Walaalaha, nin walaal Dibaali la dhaho oo runtii ragga aan aadka u iigu weyn ka mid ah oo aadka u qiimeeyo, qiimo badan ah, oo reer Edinburgh ah, Minnesota degan, baan maalin sheekaysanayna. Waan wacay, hay-addan kala sheekaysanayay. Wuxuu soo jeediyey Ilaa 200, 150,000 ilaa 200,000 in lagu bixiyo research, baxthi in lagu bixiyo Soomaaliya, oo ah gargaarka ugu fiican iyo saameynta ugu fiican say noqon kartaa, baahida ugu badan ugu muhiimsanna maxay tahay, seesa loo yareeyaa baahiyaha soona noqonaya. Ninkaas hadalkiisa xoogay maalinta markuu saas igu yiro, cabaar aan sheekaysanay, waxbaa ka fahmay, laakiin waxaan u qaatay, waxaan is iri, "Warniya, wadaadkan wuxuu ka hadlaya waa sheeko dheere, hadday dadku wax u baahan yihiin." Laakiin mar kasta oo ninka hadalkiisa aan camalkaan sii dhex galo, aan kusii dhex jiro, waxaa ii soo baxday hadalkiisii. Runtii aad buu igu soo baxa, aad buu igu soo baxa. Waddamada waxay leeyihiin, hadda waddankan wuxuu leeyahay agency la dhaho FEMA, federal, waxaa la dhahaa Federal Emergency Management Agency baa la dhahaa. Waxaa weeye markuu dhib dhaco, isla markiiba budget bay leeyihiin, dad bay leeyihin, waxbaa u diyaarsan, isla markiiba way gurmanayaan. Dadkii waa loo gargaarayaa. Hadday gurya ka burbureen, guryahoodii lacag baa la siinayaa ama wax baa loo celinaya guryihii ku hagaajistaan. Hadday insurance ku jireen sidoo kale, haddii ay yacni gargaar deg deg. Annaga waxaas dhan ma lihin. Hadda haddaan leenahay xataa tabar ma laha. Marka waxaan soo jeedinay, markaan tashanay, la wada hadlay, inaanan lagu ekaanin keliya marka dhib dhaco, ee dadka in laga taageero dhinacyo ah, qofka in dhibka bal uu ka baxo, ama shaqo loo abuuro, ama agoon la kafaalo qaado, la koriyo, iskool laga bixiyo ilaa uu ka gaan heer uu asagu wax istari karo, ama guryo loo dhiso. Gaar ahaan xirfadda, barnaamijka xirfadda aan hadda aad baan ugu jirnaa. Weli sidaan rabnay nooma noqonin, laakiin runtii rajooyin waaweyn baan leenahay oo ah in aan si massive ah oo xoogan aan dhalinyarta aan xirfad ugu sameyn, insha Allah. What I mean by xirfad is skills, no skills inay ilmaha helaan, dhalinyarta inay helaan training, yani waxyaabo kala duwan, insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah orphan care, in ilmaha agoonta ah la kafaalo qaado. Runtii barnaamijka barnaamij aada u weyn waa, massive, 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 yani aad buu u weyn yahay. Soomaaliya dagaaladeeda sokeeye, cudurrada iyo xanuunada, isdilka, abaaraha iyo dhamaashada dadku ay dhammaadaan, waxa ay ka tagtay kumanaan iyo kumanaan agooma ah, kumanaan, by thousands, yacni number aan caqliga geli karin waay. Dadkaas, ilmahaas iyaga ah, waxay nasiib leeyihiin hadday noolaadaan, nasiib waxay leeyihiin hadday noolaadaan. Haddii kale dee nolosha baa qalqil kaga jirta, waxbarasho iska dhaaf, hooy iska dhaaf. Marka in la taageero ilmahaas oo orphanada la xareeyo ama la xareeyo ama reerkooda lagu biilo waa shaqo runtii iyo daunting task. Hadday Soomaalida joogta North America qof kasta oo shaqaysta uu canug kafaalo qaado, ma dhamayn karaan agoontaas. Numberkaas waay, ma dhamayn karaan. Markay laakiin waxaa la yidhi waxa inaad yacni haddaad kulligeed wada qaban karin, macnaheeda ma inaad ka wadatid. Haddaa hal qof badbaadin kartid, hal qof waa inaad badbaadisid. Laba haddaa badbaadin kartid, laba waa inaad badbaadisid. Ma dhehaysid oo dadkan kun waaye, hal iyo laba aan badbaadiya, ani maxay ugu taray? Ma dhehaysid. Maxay taraysaa? Ma dhehaysid. At least one iyo two iyo three waa badbaadinaysaa, insha Allah. Anaga marka sanadkan, insha Allah, waa ku jirnaa processka, si fiican ma noo marayaa. Caqabaad badan baa na qabsaday sanadka la soo dhaafay. Caqabaad badan baa runtii na qabsaday oo ay ka mid ahayd emergencyyada. Hawl markaan wadnaba emergency baa na soo dhex galay. Emergency markuu soo dhex galo, dad biyo qaadeen oo banaanka jooga, ama maxaan ku dhaha, abaar ku dhacday oo banaanka, ama duufaan ku dhacday, ma dhihi kartid dad kalaan ilmo iyo agoon iyo barnaamijkaasaan ka shaqaynayaahe, ama waxaan ka shaqaynayaa barnaamij waxbarasho ahe, ama isbitaallaan dhisaya, idinku raalli ahaada. Ma dhihi kartid, ilaa dhimasho iyo nolol bay taalaa dhexdeeda. Marka waxyaabahaas waxay keenaan in mararka qaarkood aan hakad gelin. Masalan hadda waana arki doontaan tii hadda dhacaysay, daadadkii hadda dhacayay. Markay dhaceen, waxay noqotay wax kasta inaan joojin, put on hold everything else, dadkaas ka gaarsiiyey intaysan meesha bannaan ku dhamaanin. Waxaa ka mid ah dhalinyarta oo la shaqaaleysiiyo iyo dadka masaakiinta ah, gaar ahaan agoonta, dhulka ayaga leh laakiin ama dhul loo gado mararka qaarkood.
Ka qaybgalayaasha xafladan ayaa kafaala qaaday muddo sanad ah badqabka waxbarashada iyo nolosha caruur agoomaha oo hay-adda Haro ay waxbarto.
Waa 13 qof waay, maasha, 13 agoon waay. Ilaahay ha idin barakeey, aamiin ah. Waxaa u gudbay Cabdisaaqna, hal buu qaatay, maasha Allahu tacaala, baaraka.
Shaacalina mid buu qaatay. Adama qaadatay? Maba qaatay. Gabadha adama qaadatay? Maa sha Allahu tacaala. Yaa kaloo qaatay insha Allahu tacaala agoonka? Baaraka Allahu fiikum. Waxaan hayaa hadda, maasha Allahu tacaala, 13, 14, 15, 16, 17 qof baan hayaa agoonta insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah, idin barake.
Ugu dambeyntii, agaasimaha hay-adda Haro ayaa u mahadceliyey qabanqaabiyayaasha iyo ka qaybgalayaasha xafladdan.
Horta marka koowaad, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay sadaqada ha naga wada aqbalo, Ilahayna noogu dambi dhaafo. Aamiin dhaha ayuha alikhwa walakhwaat. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabdhaha iyo walaalaha ka shaqeeyey xafladdan oo runtii cunnada noo keenay oo meeshaan nagala shaqeeyey oo u istaagay oo qaarkood runtii ka soo aruuriyey sadaqo dad asxaabtoodii iyo ehelkooda, ayaga oo aananba meesha weli la imaanin. Marka runtii gabdhahaas ammaan gooni ah iyo duco gooniya mudan yihiin. Ilaahay camalka iyo khayrka Allah ka aqbala, aamiin u dhaha. Ilaahay jannada ha ka quudiyo, Ilaahayna reerooda Allah u xifdiyo, wixii dhib ah oo haysta Ilaahay ka qaado, wixii wanaag oo rajeynaya Allah siiyo. Macalinkeena Macalin Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo. Runtii waa ninka u istaagay, mar walbana u taagan hawshaan, mar kasta inuu qabanqaabiyo. Sanad kasto asagaa bilaaba, asagaa soo wacaa: "Macalin Cabdirasaaq, howl soo qabo. Macalin Cabdirasaaq, kan samee. Macalin Cabdirasaaq, soo flyerska soo print garee." Asagii yar kaloo naga maqano, Cabdishakuur la dhaho. Ninkaas waa ninkii ugu horreeya sadaqada bilaabay. Shalay baan wada hadalnay, walaalkii weli ay qaraabo yihiin baa yaa wuxuu ku aroosayay meesha la yidhaahdo Nashville. Marka Nashville buu aaday. Waa taqaanaa Macalin Cabdishakuur, waa taqaanaa, soo maha? Cabdishakuur Yare waa ninkii ugu horreeyay oo yidhi 500 ha la igu qoro, qofka ugu horreeya ha la iga dhigo. Marka waa u duceyna walaalkaas. Sanadka sanad walbana waa saas, 500ta u horeysa isagaa qaata. Ilaahay walaalkaas ha u dambi dhaafo, reerkiisa Allah ha u ilaaliyo. Reer yar buu leeyahay, waa nin guurka ku cusub oo dhalinyaro ah. Dacwadana wuu ka shaqeeyaa, Ask a Muslim barnaamijka dhuu ka shaqeeyaa. Ilaahay walaalkaas Allah ha barakeeyo. Marka waxaa kale oo aan si gooniya ugu mahadnaqayaa walaalkan Saciid, jazaa Allahu khayran, oo hadda nala hadlaayay. Awey, miyuu baxay? Ha, Ustaad Saciid, jazaa Allahu khayran. Runtii Saciid runtii hay-addan marbuu mar walba garab istaagaa. Inta aan sanadkan wax ka aruurinay Ilaahay baa og, isaga keli ahaan. Macnaha Ramadaankaan qabanaa, xafladda hara markaan leenahaan qabanaa, masaajidaan ku qabanaa, halkaana caawa lagu qabtay, maasha Allah. Caawana runtii qayb weyn buu ka qaatay, shan agoon ayuu keligiis qaaday. Ilaahay xoolihiisa ha u barakeeyo, aamiin u dhaha. Carruurtiisa Allah ha u barakeeyo, reerkiisa Allah ha u barakeeyo, diintiisa Allah ha u barakeeyo. Walaalkaas Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha dhowro, wixii jeceliyo wanaagsan Allah ha siiyo, wixii dhib Allah ka ilaaliyo. Dhammaan walaalaha sadaqaysta Ilahay dhibka ha ka ilaaliyo. Runtii si gooni ah, gooni ah, gooni ah gabdhaha hawshaas kasoo shaqeeyey waan u duceynayaa, waana bogaadinayaa. Ilaahayna subxana wa tacala ajar badan ha siiyo. Inta timid dhammaan, intiina timid, Ilahay khayr badan ha idin siiyo. Ma idin wada gaari karo, laakiin runtii inaad timaado ood soo baxdo, halkaa imaato, waa wax weyn ah oo dan Islaam iyo dan dadkaagii aad u imaato. Walaalaha wariyayaasha ah oo sadaqadana la baxay waan mataqaanayey, waan bogaadinaya iyagana, waana sadaqaysteen, wayna nagala qayb qaateen barnaamijka. Ilaahay subxana wa tacala camalkooda Allah u barakeeyo, idaacadoodana idaacad wanaagsan Allah ka dhigo, maasha Allah. Magaceed?
Warbaahinta Hanti.
Warbaahinta Hanti, maasha Allah, waaba hantiba, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Annagana mataqaanay waa we share you, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Subscription share cawada, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ya jazaakum Allah khayran. Waa raggaas khayr badan Allah siiyo. Xafiiskii waxay la xiriireen Haro Minnesota, kaasay dhaheen mataqana waxaan rabnaa inaan ka fargarayno xafladda, maasha Allah. Way soo xilqaameen. Runtii interviewna berritii haddaan joogo interview baan idin siinaya.
Waa diyaar, waa diyaar. Mahadsanid sheekh, mahadsanid.
Wadanka iyo hay-adda Horumar idinkaga warbixina, insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsanid sheekh.
Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Shaqada hay-adda samafalka Haro ay hayso waxaa ku aflaxay shacab fara badan oo Soomaaliyeed, iyada oo hay-adda hirgelisay mashaariicyo tiro badan.